Masaajidka Abubakar Sadiiq oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Burco ayaa imaamka, mu'adanka iyo qaar ka mid a dadka dariska la ah waxay dadka muxsiniinta ah ee jecel wanaagga iyo khayrka ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan, waxayna sheegeen inay ku cuslaatay culimmadii gacanta ku haysay dhammaystirka masaajidkan.
Waxaanu taagannahay halkan masaajid la dhisaayo, Masjid Abubakar Sidiiq. Masaajidka dhisma ayaa ka socda, fooq loogu talagelayo oo hadda hal qura ah, hal dabaq ah, kii hoose una ahoo ka sarena sabad ah. Masaajidkaasoo dhismihiisu uu socday beryahan oo Ilaahay subxaana watacaala ajarka miisaanka xasanaadka miisaanka u saaro Xaaji Cabdilaahi masaajidkaa dhisayey. Halkan waxaan ku taagannahay odayaashii guddida iyo culimmadii masaajidka. Waxaanu masaajidka aanu u doonaynay, masaajidka lacag badan baa lagu dhisayey. Lacagta badankeeda waxaa qaatay sheikha xaajigaa dhisayey. Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Masaajidka waxaa ka dhiman lacag waxa weeyaan ayaa ka dhiman, isagana waxa weeyaan awooddiisa waxay ka badatay. Lacag badan baa masaajidka lagu dhisayey. Lacag 18,000 oo dollar ah ayuu masaajidkaas u baahan yahay. Markaan odayaashii iyo culimmadii aanu soo qiimeynay, lacagtan waxaanu kusoo qiimeynay 18,000 oo dollar masaajidku u baahan yahay. Marka waxaan uga baahannahay dadka walaalaha ee muxsiniinta ah inay masaajidka ay waxweeyaan ugu soo tabarucaan. Waxaan halkan ka yeedhinayaa nambarada uu leeyahay masaajidku, waa Telesom, Saad iyo eDahab. Waayahay 2526331363555 waa Saada. eDahabtuna waa 252659696956. Waxa uu sidoo kale leeyahay bangi Dahabshiil 25613. Waxaa ka soo baxaya waxaaba Masjid Abubakar Sidiiq ayaa dhammaan ka soo baxaya magacyadooda.
Sidaa culimmadii ugu horreeyay ay sheegeen, waxaanu aanu shaacinaynaa masaajidka qabyoobay ee xilligaa ilaa 2004-tii waxa weeyaan dhismihiisa hore ahaa. Akhiiranna markaa markuu dadkii qaadi waayey laysii kordhiya ee dhulkii waxa weye markii la helay, markaa waxa weeyaan ee la dhisay. Markaa sida culimmadii ugu horreeyay ay sheegeen, ninka muxsinka ah ee Cabdilaahi Axmed, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, ayaa waday masaajidka. Marka intaa dambe way ka yar waxa weeyaan faanweynaatay. Marka dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan, ay dunida caalamka ka joogaan, waxaanu ka codsanaynaa in masaajidka lasoo dhammaystiro guriga Ilaahay. Cid kasta oo ka qayb qaadata waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay wixii ay ku dareen wax ka khayr badan siiyo ayaan u weydiinaynaa. Culimmadii xaafadda iyo guddidii masaajidka waxaygiiba o dhannahay, imaamkii iyo mu'adinkii waxaygiiba, waxaanu markaa aanu shaacinaynaa masaajidka qabyoobay. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa qofkii soo qabyo tira inuu waxa weeyaan akhriya adduunya qabyo tira ayaanu u baryaynaa. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu waxa weeyaan umurihiisa u hagaajiyo. Markaa sidaa dee uu sheegay Sheekh Rashiid, nasuus badan baa ku soo arortay qofka masaajidka dhisaa, xataa halka baasha yar ee qooleyda lahaa ay fadhiisatana ha noqotee, shimbirtaa yar qof fadhiisa Ilaahay beet buu dhisaa. Marka cid kasta oo ka qayb qaadata Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay waxa weeyaan Ilaahay abaalmarin siiyo. Marka dadka iyo walaalaha ee muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan adduunyada inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka ama dhammaystirka masaajidka. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idinku khatimo, acmaashina ha idinku khatime masaajidka, waxa weye khatimo oo dhammaystira ayaanu leenahay.
Waa is intaa hore uu imaamka masaajidka iyo culimadii masaajidka iyo ay sheegeen weeye, oo baahida sidaa laydinku sheegay weye. Dadka dee lala hadlayaana waa dadka muxsiniinta ah, Ilaahay khayrka badan ee khayrka jecel, meel kasta oo khayr inay wax ku bixiyaan jecel, guda iyo dibadba. Taas waa taa. Anigu masaajidka odayaasha jamcaan ka mid ahay oo ilaa 12 sana marka degan qaybta hore, maarata guriga kasoo horjeeda, guriga ku jeeda. Runtii xaafadani aad iyo aad bay ugu baahnayd masaajid weyn. Marka waxaan anigu codsigu waxaan ku xoojinayaa culimada weyn, Sheekh Cabdirashiid iyo hadee waxaan oranaya imaamka masaajidka iyo mu'aadinkii iyo in arrintaas wax nagala qabto oo.
Muxsinkaa wanaagsan Cabdilaahi Axmed Sheekh Cabdilaahi Axmed oo ilkaas ku magac dheer ayaa ka dambe oo kan ka dambeeya dhisay. Kaas markaa uu yaraaday dhulkaa marka la helay mar dhexdaas oo 2000 iyo dhowr iyo tobankii, dabeedna isagaa intaa qaatay oo laga yaaba inuu ilaa shub wado hadda. Laakiin waxaas lacagtaas oo dhan waxay kusoo ururtay xaalxaalkii hoose, marmarkii iyo gogashii, rooggii iyo haddii baxugma iyo kutubtii iyo qurxintii oo dhan, wax alle wixii qurxinba ahaa oo dhan. Marka waxaanu aad iyo aad anigu haddaan odayaasha xaafadda nahay, waanu badannahaye, odayaasha guddigu masaajidka way badan yihiin. Marka waxaan idinka baryaynaa inaad aad iyo aad maaragtay arrintaas iyo aad aad uga qayb qaadataan oo masaajidkaas wixii ka dhiman loo dhammaystiro.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.